Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Xalqadii maanta ee cusbeed 313. Xalqadaasi ayaan falanqeyneynaa. Kanaalkani Filimside Media, haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si wararka degdeg kuugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dheh haddii aad awoodid, asxaabtaada gaarsii, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa qoyskii reer Jafan oo wada joogeen. Dhibkiisa ay soo gaaray weli ma aysan ogaanin. Haddaba Krishma ayaa soo boodiyso. Waxay leedahay, Sai guriga waan ka baaray, dhinac walbana waan ka fiirfiiriyey, laakiin maba joogto guriga. Ee sidaas ogaada. Samrad ayaa Firaad weydiinayo. Wuxuu dhahayaa, xaaskaada Sai halka ay jirto miyaad garanaysaa? Ma jaamacaddii ayay aaday mise meel kaleeto? Ma ka warqabtaa? Ayuu dhahayaa. Laakiin Firaad uma jawaabayo. Waxaana la tusayaa Maama Ashwani oo helayso warqaddii Sai ay u dhaaftay. Ilaan intaysan Sai bixin warqad ayay u dhaaftay duqdani. Warqadana waxaa ku qoran sida tan. Marka ugu horeyso, hooyo Ashwani, waad mahadsan tahay. Marka xigta, aniga waan baxay. Jaamacaddii aan intii ka dhiganayay waan ka bedeshtay. Waxaana u bedeshtay jaamacaddii gobolkii aan kasoo jeeday asal ahaan. Waxaana ku laabtay magaaladeydii. Halkan waan ka tegay sababo badan awgood. Intana ma sii joogi kari. Waan ogahay warqadani markay ku soo gaarto inaad xanuun dareemi doontid, aadna uga xumeyn doontid bixitaankayga. Laakiin taa beddelkeeda waad ku mahadsantahay wax walbaad ii qabatay muddadii aan gurigaas ku sugnaa. Booskii hooyanimo ayaad ii gashay, garab ayaad i siisay. Hadday dadka iga hor imaadana waad i caawin jirtay. Aniga ayaad ila safanayd gar iyo gardaraba. Dhab ahaantii waan kaaga mahad celinayaa wax walba oo aad ii qabatay adigoo Firaad hooyadiis ah. Sidaas ayay dhahaysaa. Maama Ashwani ayaa markaasi ooyinayso, waxaana warqadii la soo aadaysaa dhanka iyo Samrad iyo weliba Firaad dhankoodii ayay warqadii la soo aadaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa haweeneydii meesha taagneyd ee ninkeedii mootada watay shilka meesha ku galay. Ninkeedii iyo cunugeedaba inay meesha ka kaxaysatay isku dayeysay. Intaysan meesha ka tagin ayay arkayaan ama iyada ay arkaysaa in Sai ay shil gashay, godkiina ku dhacday, meeshana ku suuxday. Dabcan iyaga ayaa garab siin doonaan oo meesha ayay Sai ku arkeen iyadoo taalo. Dhinaca kaleeto, Maama Ashwani warqadii ayay qoyska tusaysaa, gaar ahaan Firaad. Firaadna warqadii ayuu aqrinaya. Markii warqadii la aqriyo ayay qoyskii oo dhan ka naxayaan bixitaanka Sai. Omkar wuxuu dhahayaa, waxaan u malaynayaa Sai inay nala kaftamayso, arrinkan dhabka ma ahan. Bafani waxay leedahay, Sai markii ugu horreysay ee gurigan imaanaysa ilaa iyo maanta gurigan nabad wuu heli waayey, xasilooni iyo deganaanshana wuu heli waayey. Laakiin maanta wixii ka dambeeyo gurigan nabad wuu heli doonaa marba hadday iidii baxday. Bal fiiri hadeer dhibaatadiina gelinayso. Ma iidii ayaan baadi goobnaa oon ka fikirnaa mise dhibkeena gaarka ayaan xalisanaa? Hadeer howl bayna dhex gelinaysaa inaan iidii soo celino oon baadi goobno, soo tuugtuugno, soo celino wey. Bafani dood dheer bay meesha ku galaysaa. Baaqi niyaddii ka fikiraysaa. Waxay soo xasuusanaysaa hadalladii Sai. Waxaan is leedahay hadalladii u dambeysay iyo dhihiisa waxay ahaayeen, wax walba waan xalin doonaa, wax walbana way isbedeli doonaan, hadda kadibna dhib ma dhici doona, aniga darteyna qalad uma dhici doono beri wixii ka dambeeyo. Hadalladaas ayay Sai dhihaysay. Baaqina waxay is leedahay, ileen Sai waxay sidaas u dhahaysay, waxay doonaysay inay baxdo, oo markay baxdana oo iyada darteed wax dhiba ku dhici doonin gurigan ama ka dhex dhici doonin wax dhibaataa guriga dhexdiisa. Baaqi hadalkii ayay garaysanaysaa Sai ku hadlaysay isarbeebta ahaa. Adigoo Firaad ayaa lagu dhagayaa, Maama Ashwani way ku dhagaysaa, ninkii Samrad ahaana wuu ku dhagayaa. Wuxuu leeyahay.
Oo adiga sideed ku garan weysay Saayi qorshaheeda, adigoo weliba adigii Saayi hal guri ku wada nool ama hal qol ayaad isla degan tihiin? Qorshahan markay fikiraysa oo dhan maxaad sameynaysay? Maxaad se u celin weysay? Miyaadan ka warqabin Saayi tallaabada ay qaadayso? Maama Ashwani iyadana waxay leedahay, dhab ahaantii Saayi ayaa falkan ku kacayso, weligay xitaa kuma fikirin. Waxyaabo kale inay sameynayso waan ku fikirayay, laakiin inay gurigan toos uga tagayso, warqadan inoo dhaafayso, guri tuuladeydii ku laabanayso, jaamacaddii halkan ay ka bedelanayso, waa tallaabo aad iyo aad u weyn, waa go'aan aad iyo aad u weyn oo aan macnaha si degdeg ah lagu gaari karin, si fududna aan lagu qaadan karin, ilaa dan weyn ay kugu qasabto mooye. Marka Saayi inay falkan ku dhaqaaqayso waa arrin aad iyo aad cajiib igu ah bay leedahay. Ninkii Firaad ahaa su'aal baa la weydiiyey oo Samrad baa la hadlay. Waxuu dhahayaa, idinku waa macquul inaad la yaabtaan Saayi bixitaankeeda, laakiin aniga marnaba lama yaabani, waayo wax igu cusub ma ahan. Maalinkii gurigan imaatay ilaa imaanta ayay iigu hanjabaysay waan baxaya. Dhowr jeerna way baxday, waana soo celinay. Marka haddii ay baxdo iyo haddii kaleetaba, wax jixinjix ah ama dan ah oo iga galaysa ma jirto. Marka sidaas ogaada. Dhinaca kaleeto, anigoo ninkeeda ah ayay wax walba iga qarisay. Hadduu dhib haysto iyo haddii dan walba oo ku kalifi karta bixitaankani, way iga qarisay. Wax walbana waxay la wadaagtay Devyani. Waxayna tiri, markaan baxa kadib qoyskoo dhan u sheeg arrintan iyo bixitaankayga. Haddaba Devyani aniga wax walba way ii sheegtay intaysan Saayi bixin ka hor, laakiin farteyda ma dhaqaajinin, iskumana dayin inaan celiyo Saayi, sababtoo waxaan go'aansaday inaan faraha ka qaado oo xor aan ka dhigo, maadaama iyada ay go'aansatay inay wax iga qarsato. Anigana farahan ka qaaday, waayo arrinkan wuu soo noqnoqday, mar walba waan baxaya ayay ku jirtaa. Anigana markani waan ku daalay sidan Saayi usoo celcelinayay, farahan ka qaaday buu dhahaya. Devyani waxay leedahay, anigoo wax walba waan u sheegay Firaad iyo Saayi dhibka haysto, inay baxayso, inay aad iyo aad u murugaysan tahay, laakiin isaga wuu iga diiday inuu Saayi celiyo. Indhaha ayaan ka fiirsanaya ayuu i dhahay. Ninkii Samrad ahaa wuxuu dhahaya, horta marka ugu horeyso Saayi ma fahmi weysay dhibka haysto, ilaa ninkeeda ayaa tahay, maskaxdeeda miyaad iqrin weysay sababtay u baxayso, sababta ku kalifayso inaad adiga awga ay u baxayso, in qoyska qof ka mid ah oo Saayi wax ka hadlayeen, sidaasna ay u baxayso, inay dhibaato kale haysato oo idigu kula wadaagi weysay. Waxaasoo dhan baaritaan miyaad ku samaysay? Midda kale, mis weydiisay sababtay adiga kuula wadaagi weysay arrinkeeda iyo sirteeda, misena ay ula wadaagtay Devyani? Arrinkaas mis weydiisay? Su'aalahaas oo dhan maskaxdaada ma ka shaqaysiisay oo ma weydiisay in Saayi ay adiga dartaada halkan uga tegayso? Ilan way kula wadaagi weysay bixitaankeeda, waxayna la wadaagtay Devyani oy ku sir qarsatay. Arrimahaas oo dhan Firaado mis weydiin weysa ayuu dhahaya Samrad. Ardaydii Saayi jaamacadda la dhiganayeen ayaa Saayi arkayaan inay halkaasi shil ku gashay, garab ayay siinayaan, goobtii ayay kasoo bixinayaan, kadibna isbitaal ayay ula cararayaan, iyagoo isbitaalka geynayaan. Dhinaca kaleetana qoyskii dood ayaa weli dhex taalo oo arrinkii Saayi ayaa laga doodaya. Ilaa haddana ma oga iyaga in Saayi ay shil gashay. Samrad wuxuu leeyahay, Firaadow, sideed ugu fikirtay inaad Saayi aadan celinin ood indhaha ka fiirsatid misena aad fasaxdid? Sideed arrinkaasi u go'aansatay? Ilaa hadda waan la yaabanahay. Waxaa dhacayso in Samrad uu dhaho markani, Firaad ayaa jawaabayaan dhahnay, wuxuu dhahayaa, Saayi tallaabada ay qaaday ma ujeedid miya adiga? Devyani ayay adeegsatay oo ay isticmaashay si ay hadafkeeda u gaarto, anaga dhanna wax way naga qarisay. Arrinkaasi arrin yar miyuu ku leeyahay? Samrad ayuu weydiinaya. Baaqi ayaa Firaad garab siinayso. Waxay leedahay, Firaad wuu saxsan yahay, arrinkana wax qalad ah kuma lahan. Saayi maalmihii u dambeeyey iyada ayaa isbeddel laga dareemayay, waxaana macquul ah.
Inayba ka xun tahay aniga farxaddeyda iyo inaan marka ninkaygii la Midoobay Samrad ahaa. Farxaddeydii inay ka xumaatay, u dulqaadan weysay, ilan aniga way i necab tahay, sidaasna ay u baxday ayaa suurtagal ah. Marka Firaad wax qalada ma lahan, in la eedo ama la qabsadaana ma ahan. Samrad wuxuu dhahayaa, baaqiyey, waxaan ka xumahay fooro gacan inaad baxsan tahay. Yacni wuxuu kala jeedaa meel eber baad la dagaalamaysaa, qalad weyn ayaadna dhexda kaga jirtaa buu dhahayaa. Waa macquul Sai jiliinkaada inaysan ka helin, sababtoo adiga jiliinkaada xad dhaaf ayuu ahaa iyo istustuska aad muujinaysay, sida aad u muujinaysay inaad aniga igu faraxsan tahay. Aniga laakiin kuma qasbin, waxaan ku dhahay haddii aad wax sameynaysid, haddii aad xiriirkeena cusboonaysiinaysid, haddii aad tallaabo fiican qaadaysid, niyad ha kaa ahaato oo dhab ha kaa ahaato, dadka hortooda ha tusin farxad been ah, gudahana muruga ha iska dareensiinin ayaan ku dhahay. Laakiin taladeydii waad qaadan weysay, Saayina dabcan way ku fahamtay, sidaasay hadalku u muuqdaa. Waayo sabab kaleeta ma jirto ay Saayi adiga kaaga xumaan karto. Maxay tahay sababta Saayi ay farxadaada uga xumaanayso? Sababtaas ma dhici karto, ayuu dhahayaa Samrad. Dhinaca kaleeto Ninaad ayaa soo boodaya, wuxuu dhahayaa waa Firaad aabihiisay, Saayi ma bixin, tuuladana ma aadin sidan u maleeyo, ee waxay aaday guriga Bulkid, halkaasay muddo yar soo joogaysaa, iyadaana soo laabanaysay, waxba ha ka fikirina, hana iskurbeynina. Markaas ayuu Samrad dhahaya, taasi suurtagal ma ahan, Saayi guriga Bulkid ma aadin ee way baxday. Ashwaniya waxay leedahay, waa run, Saayi way baxday, tuuladii ayayna aaday, warqadan ay ii dhaaftay ayaa wax walba caddaynayso. Samrad wuxuu dhahayaa, marba haddii Saayi subaxnimo baxday, tuuladiina aaday, saacadahan oo kaleeto waxaan ka heli karnaa meesha baska laga raaco, haddii aan halkaasi aadnana dhammaanteena meeshaas waan ka heli karnaa, ee soo baxa, Saayi waan soo celinaynaa. Ninkii Firaad ahaa ayaa celinayay Samrad, wuxuu dhahayaa u keedi, ha bixin. Saayi waa inay dareentaa muhiimadda oo leeyahay qoyska, qoyska isku xirnaanshihiisa iyo qofba qofka kaleeto uu caawinayo, ahmiyadda iyo muhiimadda ay leeyahay qoyska waa inay Saayi dareentaa. Waa inay Saayi dareentaa markay keligeed nooshahay iyo markay qoyska la nooshahay inay nolosha dhadhan iyo macaan leedahay markii qoyska iyo qofka uu la nool yahay. Sidaa awgeed ha baxdo, faraha laga qaado, markay xagga tagto keligeed murugooto, dhibka aan ku haynay iyo dheefta aan ku haynay iyadaa kala ogaan doonta, haddii aan dhib ku haynay iyo haddii aan dheef u haynay. Kadibna iyadaa lugaheeda kusoo laabanayso iyadoon la tuugtuugin, lala hadlin, iyadaa lugaheeda kusoo laabanayso, cafisna naga dalbanayso, qofna yuusan ka dabagelin, faraha laga qaada, ayuu dhahayaa ninkii Firaad ahaa. Ninkii Bulkid ahaa isbitaalka ayuu gaarayaa, sababtoo isaga waa dhakhtar. Durbana arrinkii waa loo sheegay. Saayi saaxiibadeed oo meesha joogeen ilan isbitaalkii ayay keeneen, ayuu dejinayaan, waxaana dhahayaa wax walba way hagaagayaan, idinka isdejiya. Dhinaca kaleeta Bulkid wuxuu ogaanayaa inay Saayi bixaysay, safar ay ahayd, tuuladana ay u socotay. Waxaana is leeyahay Saayi way bixi rabtay, weliba adigoo aysan waxba kuu sheegin, markii ugu dambeysana aysan kula kulmin, hadalkeedii taleefaankana way ka dhawaynaysay buu isdhahayaa, oo ahaa inay baxayso ka hor intaysan isaga arkin oo aysan macsalaameynin. Dhinaca kaleeta maama Shoni wiilkeedii ayay qaybsanaysaa. Waxay leedahay, wiilkeygiyo, sidee sidan aad ugula hadli kartaa Saayi? Xaaskaada Saayi miyaad sidan ka sheegaysaa? Suurtagal ma ahan. Firaad wuxuu dhahayaa, waan daalay hooye, intan kadib uma dulqaadan kari Saayi jillinkeeda iyo waxyaabaha ay ku kacayso. Ma ogtahay faylalkii aabbaheed oo dhan inay iga qaadatay? Hal dukumenti ma hayo, dhammaan waa iga qaadatay, isii ayay i tiri. Waxay hadda ka dambeeyo aniga mas'uul igama tihid ayay i tiri. Faylalkii oo dhan waa iga qaadatay. Markaasuu Amkar wuxuu dhahayaa, oo macnaha Saayi maalmahan oo dhan ayay soo qorsheynaysay miyaa bixitaankeeda? Anagana waxba inoo ma sheegin, oo macnaha arrinkani markay baxday unbay warqad dhaaftay mooye, cid ay u sheegtay ma lahan bixitaankeeda, soo ma ahan? Tani waxay ka dhigan tahay inay muddo soo qorsheynaysay bixitaankeeda. Duqdii Bafani ahayd waxay leedahay, Omkar waa runtiisa, Ugu yaraan Sai inay wax nala wadaagta ayay ahayd inay baxayso, ka hor intaysan bixinna ay si toosa wax walba noogu sheegto. Ilaan anaga qasab kuma celinayno, mana afduubayno, xoogna kuma xirxirayno haddii iyada go'aansato hawaanba inay baxdo. Firad wuxuu dhahayaa, anigu bixitaankeeda waxaa iiga daran maxay Diifyaani u adeegsatay, maxay walaashay Diifyaani u isticmaashay? Diifyaani waxay dhahaysaa, aniga Sai ima isticmaalin, qalad ayaad fahamsan tahay. Aniga ayaa kaskayga ku caawiyey Sai, wax walbana way igu sir qarsatay, anigana sirteeda ma rabin inaan kashifo. Samrad ayaa qabsanayo gabadhii Diifyaani ahayd. Wuxuu dhahayaa, adigu waad ogeyd inay Sai baxayso, anagana waad naga qarisay, sababtaas ma ii sheegi kartaa? Diifyaani waxay leedahay, Sai way igu sir qarsatay, ballan ayaana ka qaaday inaanan cidina u sheegin ka hor intaysan bixin. Ani iyadana sir ayaan isla degnay, qorshe ayaan wada ciyaarnay, waxyaabihii oo dhan bay uga sheekeynaysaa markay wada tashanayeen, boorsadii ay meesha kasoo qaadanaysay, meesha ku qarsanaysay, waxii oo dhan ayay min bilow ilaa dhammaad gabadhii Diifyaani ahayd ka sheekeynaysaa. Intaas kadib Bafani ayay qabsanaysaa Samrad. Waxay leedahay, adigu mar walba maxaad Sai u difaacdaa horta, hadday qaldan tahay iyo hadday saxsan tahayba? Hadda inay saxsan tahay miyay kuula eg tahay? Gurigay ka tagtay amar la'aan, iyadoo cidina qof ay ogeysiisana ma lahan marka laga reebo Diifyaani oo xanuunsan. Dadka inta kaleeto way ka qarisay bixitaankeeda. Hadda hadduu dhib ku dhaco, yaa mas-uulka ah? Anagoo dhan wax way naga qarisay, adigana mar walba iidaad ka fikiraysaa. Sai waa danaysato, danteeda kaliya ayay fiirsataa, dadka farxadoodana way dhibtaa, oo qoyskan farxadiisa Sai way dhibtaa. Hal maalin nooma ogolaanin Sai inaan farxad ku dhammaysano oo nabad ku dhammaysano oo qoraxda nabad noogu dhacdo. Maalin walba buuq iyo qaylo ayaan dhexda kaga jirnay. Adigana Sai dhanka kaleeta ayaad ka fiirinaysaa, mar walbay kula saxsan tahay. Arrinkaasna arrin wanaagsan ma ahan, ayay leedahay. Xalqadii meeshay ku dhammaatay, daawadayaal. Waxaan idin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda Isniinta la daawan doono, maadaama beri ay Axad tahay xalqad cusub jirin. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Samrad ayaa hadlay, wuxuu leeyahay, aniga muddo sanad ayaan gurigan ka maqnaa, laakiin Saayi darteed ayaan usoo laabtay ee ogaada midaas. Baaqi ayaa caroonaysa, waxay leedahay, Samrada waad ii aflagaadiinaysaa, ayay dhehaysaa. Markaasuu dhahaya Firaad, ma wuxuu u faraxsan yahay Baaqi darteeda miyuu hadeer u faraxsan yahay maadaama Saayi ii baxday? Firaadna wuu aamusiinaya isagoo qaylinaya, wuxuuna dhahaya, maxaad ku hadlaysaa? Haddaba goosgooska meel xiisle ayuu ku dhammaaday. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi.